Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale ee barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono ciidamada TPLF ee 7 bilood kadib shalay gelinkii dambe dib ula wareegay magaalada Maqalla ee xarunta u ahayd ismaamulkii TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigreega uga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi amray in la weeraro si uu meesha uga saaro maamulkii TPLF, maadaama ay kasoo horjeesteen isbedel doonkiisa siyaasadeed. Ku dhawaaqista xabad joojinta Abiy Axmed ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada TPLF ay dib ula wareegeen magaalada Maqalla, kuwaas oo ka saaray maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee Abiy horey ugu dhisay iyo ciidamada Itoobiya. Ciidanka Itoobiya ee dagaalka ka waday 7dii bilood ee lasoo dhaafay ismaamulka TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. In ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxa ay si deg dega ugu baahan yihiin raashin gargaara, waxaa sidaasi sheegtay Qaramada Midoobay, halka 350,000 oo qof ay wajahayaan macluul meeshii ugu hooseysay. Shalay waxaa soo baxay warar sheegaya in dagaalyahanada Tigreega, kuwaas oo weerar cusub soo bilaabay toddobaadkii tegay, ay maamulkii ku-meelgaarka ahaa meesha ka saareen oo ay kala wareegeen magaalada Maqalla. Getachew Reda, afhayeenka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in magaalada ay gacantooda ku jirto oo iyagu gacanta ku hayaan. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada Maqalla ee xarunta TPLF ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in ay u dabaaldegayaan ka bixitaanka ciidamada Itoobiya 7 bilood kadib, kuwaas oo shalay lagala wareegay. Ilawareedyo aanan la magacaabin oo ka tirsan dowladda ku-meelgaarka ah ee Abiy u dhisay maamulka TPLF ayaa uu sheegay wakaaladda wararka AFP qof walba waa uu baxay, halka laba qof oo goobjoogayaal ah oo uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in askarta Tigreega ah lagu arkay gudaha magaalada Maqalla. Dowladda Itoobiya ayaanan weli wax wara ka soo saarin wararka sheegaya in ciidamadeedu ay dib uga gurteen dagaalka. Hase yeeshee, bayaan ay shaacisay dowladda Itoobiya gelinkii dambe ee Isniinta ayaa waxaa lagu faahfaahiyey xog dheeraad ah oo ku saabsan xabad joojin, iyada oo bayaanka lagu sheegay in xabad joojintu ay socon doonto ilaa uu ka dhammaanayo xilliga beeraha, in gargaarka loo ogolaado in uu gaaro dadka u baahan iyo in fursad la siiyo habkii xal siyaasadeed looga gaari lahaa arrinta gobolka Tigre oo 7dii bilood ee lasoo dhaafay uu dagaal ka socday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo Isniintii khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo dadka rayidka ah, gargaarkuna uu gaaro dadka u baahan iyo in la gaaro xal siyaasadeed. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxa uu ku rajo wen yahay in xabad joojintu ay dhaqan gasho. Ciidamada TPLF ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa ay sameeyeen dagaallo soo rogaal celina, kuwaas oo ay dib ugula wareegayaan deegaanadii 7 bilood ka hor horey looga qabsaday. Ciidamada dowladda ayaana isaga baxay magaalada Maqalla. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa waxa ay soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso ciidamada qaranka Itoobiya, kuwaas oo ay sheegeen in ay galeen xafiisyadeeda ayna si xoog ah u kala daadiyeen qalabka satellite-ka. Ilawareedyo ku sugan magaalada Maqalla ayaa warbaahinta u sheegay in dadka ay ku dabaaldegayaan wadooyinka, halka fariimaha lasoo dhigayo baraha bulshada ay ku xiriirto ay u muuqanayaan in ay muujinayaan taageerayaasha fallaagada TPLF oo calamo wata. TPLF ayaa dadka magaalada waxay ugu baaqeen in ay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada TPLF. Bishii Nofembar aynu kasoo gudubnay, dowladda Itoobiya ayaa waxay qaaday weerar ay awoodda uga tuureyso xisbiga haya talada gobolkaasi ee Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF. Xisbiga TPLF iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay isku khilaafeen isbedelka siyaasadeed ee uu ku sameeyey hanaanka federaalka ee dalkaasi ee ku salaysan qowmiyadda, walow qabsashada TPLF ee saldhigyada militariga ee Tigre ay u horseeday in la weeraro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa dhammaadkii bishii Nofembar ku dhawaaqay in colaaddu ay dhammaatay. Hase yeeshee, dagaalku waa uu sii socday 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Kumanaan qof ayaana la dilay, tobanaan kun oo qof ayaana u qaxay wadanka deriska ah ee Suudaan. Dhammaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ee galay ismaamulka Tigre ayaana waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. TPLF ayaa waxa ay ciidamada isku darsadeen koox kale oo Tigre ah si ay u sameystaan ciidamo difaaca Tigre.
Falanqeeyaasha gobolka ayaa qaba in sababta 7 bilood kadib ciidamada TPLF ay ugu adkaadeen kuwa Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo ay dib u qabsadeen magaalada Maqale ay tahay in ay meesha ka baxday daroontii Imaaraadka ee kasoo kici jirtay wadanka Eritrea, taas oo ciidamada TPLF ku celisay buuraha dushooda. Balse waxaa meesha ka saaray ergeyga Maraykanku usoo magacaabay Geeska Afrika, Ambasador Jeffrey, kaas oo dowladaha Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ku wargeliyey iyo Eritrea inteedaba ku cadaadiyey in ay u hoggaansamaan siyaasadda maamulka Biden ee cusub ee isbeddelka Geeska Afrika. Waxaana TPLF u suuro gashay 7 bilood kadib in ay kasoo degaan buuraha, kuwaas uu dib ula wareegay magaalada Maqala. 10-kii bishii Juun, Qaramada Midoobay waxa ay xaaladda waqooyiga Itoobiya ku tilmaantay in ay tahay mid aada u daran. Daraasaday Qaramada Midoobay daraasaysay ayaa waxaa lagu ogaaday in 350,000 oo qof oo ku sugan gobolka Tigre uu dagaalku ka socdo ay ku nool yihiin macluul meeshii ugu hooseysay. Sida lagu sheegay bayaanka, xaaladda cunnada ee gobolkaasi ayaa gaartay heer musiibo ah, taas oo caddaynaysa gaajadu heerka ay tahay iyo musiibo bini-aadanimo saameyn aada u ballaarana ku yeelatay da-yarta ku sugan gobolka Tigre. Barnaamijka Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP, Hay-adda Cuntada iyo Beeraha iyo midda Dhallaanka ee UNICEF ayaa dhammaantood waxa ay ku baaqeen tallaabo deg deg ah oo wax looga qabanayo dhibaatada bini-aadanimo ee ka jirta gobolka Tigre. Hase yeeshee, falalkaasi ma aanay taageerin dowladda Itoobiya, taas oo diiday in wax gargaar ah uu u tallaabo dhanka Tigre, iyadoo weliba ay ka jaran tahay isgaarsiinta iyo internetka. TPLF ayaana waxay u suuro gashay 7 bilood kadib in ay la wareegaan magaalada xarunta u ah ee Maqala. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Xogta Sugan oo aan ku eegeynay dib u qabsashada magaalada Maqala ee TPLF. Wixii wareeg kusoo kordha dib ugala soco bartaan YouTube-ka ku leeyahay Cali Xildoon.